Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkeenna Ool Banaadir. Ku soo dhowaada wararka janalka Ool Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo loo ansixiyey lacag looga jawaabayo COVID-19, ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sheegay inay jebiyeen Al-Shabaab, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku wajahan deegaanka Balanballe iyo amniga oo aad loo adkeeyey. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo sheegay in la xakamayn doono isticmaalka baraha bulshada. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka janalka Ool Banaadir. Markaana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa loo ansixiyey lacag looga jawaabayo cudurka COVID-19. Websayteka qaaska u ah Sanduuqa Horumarinta Afrika ee ADF ayaa lagu daabacay in guddiga agaasimiyaasha Sanduuqa Horumarinta Afrika ay u ansixiyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya lacag loogu talagalay in looga jawaabo COVID-19 oo dalal badan laga helay. Lacagtaas ayaa dhan 9.52 milyan oo dollar, qaybna ka ahayd 10 milyan oo dollar oo ka hortaga deg dega ee COVID-19, taasoo guddiga agaasimiyaasha Sanduuqa Horumarinta Afrika ay u ansixiyeen ilaa iyo 12 dal. Sida ay guddigu shaaciyeen, lacagtaas ayaa waxaa loo qoondeeyey in la siin doono dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan, Ruwanda, Etoobiya, Jasiiradda Comoros, Tanzaniya, Burundi, Uganda iyo South Sudan. Waxaana qorshuhu yahay in lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka iyo in lagu iibiyo waxyaabaha ay ka mid yihiin qalabka lagu baaro COVID-19. Sanduuqa Horumarinta Afrika ee ADF oo xaruntiisu dhexe ay ku taalla caasimadda dalka Tunisiya ee Tunis ayaa warkan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in maalgelintaas loo adeegsan doono xoojinta nidaamka caafimaadka, la socodka warbixinada cudurka, xoojinta iyo ka hortagga iyo kontaroolidda caabuqa corona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay jebisay awooddii ay lahaayeen Al-Shabaab, isla markaana guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab keliya aysan dilin dowladda, balse ay dilaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka codsaday shacabka in ay hal meel uga soo wada jeestaan, isaga oo fariin mahadcelin ah u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalka lala galay Al-Shabaab, sababna u ahaayeen shacabka jebidda Al-Shabaab ay jabeen, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii hadlayay ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay yihiin kuwo laga soo abaabulay dalka dibaddiisa si ay u burburiyaan dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay wadi doonaan dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab inta ay ka guulgaari doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jiraan dagaallo adag, waxayna kula jiraan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya kaabaya kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Inkastoo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab xilligan uu yahay mid daba dheeraaday, maadaama waqti badan uu qaatay dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab kana socda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay gaaraan deegaanka Balanballe ee gobolka Galguduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaal ku marayay dhowaanahanba deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanka Xeraale, waxa uuna qorshuhu yahay in uu gaaro deegaanka Balanballe ee gobolka Galguduud. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan iyo maamulka deegaanka Xeraale, waxaana isaga uu la hadlayay bulshada deegaankaas uu sheegay inay ku guulaysteen sugidda amniga deegaankaas. Ammaanka deegaanka Balanballe ee gobolka Galguduud ayaa aada loo adkeeyey, waxaana deegaankaas gaaray wafdi horudhac u ah safarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowaanahanba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu safarro kala duwan ku marayay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo mararka qaar ay weeraro ka fuliyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay si gaar uga sameeyeen inta u dhexayso degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo waddada u dhexayso ay dhowr jeer weeraro qorshaysan ka fuliyeen Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay kusoo qabqabteen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dadkaasi ay baaritaano ku hayaan xilligan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ay ka fuliyaan howlgallo kala duwan, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro madaafiic ah lagu qaaday saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana dhowr jeer weeraro kala duwan waxay kala kulmeen Al-Shabaab, weeraradaas oo xilliyada qaar khasaare ay kasoo gaaraan ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo ciidanka dowladda Soomaaliya.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaana waxay wacad ku mareen in howlgallada xilligan ay bilaabeen ay noqon doonaan kuwo ay joogteeyeen, isla markaana Al-Shabaab looga hortegi doono weerarada ay ka fuliyaan oo u badan weeraro jidgal ah iyo qaraxyo mararka qaarkii lala eegto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maraya waddooyinka isku xidha degmooyinka gobolka Hiiraan. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka janalka Ol Banaadir. Iminka iyo haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa wacad ku maray inuu xakamayn doono baraha bulshada kadib markii aflagaado loogu geystay gabadhiisa iyo wiilka uu sodogo u yahay, xilli ay shaaciyeen dhalashada wiilkooda afraad. Hadalkan ayuu Erdogan waxa uu ka sheegay shir Arbacadii u qabsoomay xisbigiisa, waxa uuna ku guudiyey in ay sharci ka soo saari doonaan kuwa baraha bulshada u adeegsada si ka baxsan akhlaaqda wanaagsan. Waa in aad fahantaan sababta aan uga soo horjeedno baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Twitterka, waxa ayna tirtireen dhaqanka suuban, ayuu yidhi Erdogan oo u sheegaya xubnaha xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka. Xukuumaddiisa ayaana doonaysa in ay soo saarto sharci lagu xakamaynayo isticmaalka aan asluubaysnayn ee baraha bulshada, waxaana arrintan loola dan leeyahay in kuwa sharciga jebiya la saaro ganaax lacageed, isla markaana maxkamad lasoo taagi karo. Wasiirka maaliyadda waddanka Turkiga oo ay u dhaxdo gabadha Erdogan ee Isra ayaa Talaadadii barta Twitterka ku shaaciyey dhalashada wiilkiisa afraad, kaas oo loo bixiyey Xamsa. Kadib waxaa xigay in fariimo baraha bulshada la isku weydaarsaday, kuwaas oo lagu sheegayey inuusan wasiirku dhalin wiilka, iyagoona gabadha Erdogan ku tilmaamay mid samaysay gogol dhaaf. Madaxweyne Erdogan ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo kuwa weerarka ku qaaday qoyskiisa. Waxaan baacsan doonnaa kuwa fulayda ah ee weeraray qoys qiimo leh, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa shirkadaha caalamiga ah ee baraha bulshada iska leh ku eedeeyey in ay ku xadgudbayaan shuruucda dalkiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Sulaymaan ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii lagu tuhmay in ay ka dambeeyeen xadgudubkan lasoo qabtay, qaar ka mid ahna Turkidu ayaa qabatay bannaanbaxyo lagu dhaleecaynayo kuwa weeraray qoyska madaxweynaha, waxaana ka mid ah mucaaradka dowladda. Xukuumadda Ankara ayaa badanaa waxay xirtaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo ka soo horjeeda siyaasadda uu wax ku maamulo madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxa ayna beegsadaan siyaasiyiinta, suxufiyiinta, aqoon-yahanada iyo qareennada fikradahooda ku soo bandhiga baraha bulshada. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka janalka Ol Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.